Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah, kuna saabsan la socodka iyo tirinta barakacayaasha ku nool dalka, kana qayb qaadanayaan qaar ka mid a isuduwayaasha gobollada iyo degmooyinka dalka ee Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda barakacayaasha ee Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka, iyo Cali Caliyow oo ka mid ah la taliyayaasha hay-addaasi.
Waxaynu si rasmiya u daahfuri doonaa tababar loogu talagalay la socodka iyo tirinta barakacayaasha oo halkan maanta lagu tababari doono dhammaan dadkii barnaamijka hoggaamin lahaa, kaasoo ujeeddadiisu tahay in xaaladda barakacayaasha lagula socdo, tiradooda u dambeysay, xaaladdu halkay imika marayso.
Marka waxaan ka filaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay inoo garto, inaad xoogaha siday yihiin exactly inaad loo soo qaado, aan mar labaad lagana caajisin lana dhayalsan, waayo waxa weeyaan aada iyo aad bay muhiim u tahay. Marka ay NDR noqoto, si loo ogaado qaybtan barakacyaasha u ogaadaan meel kasta wixii wax laga weydiiyo, meel kasta ciddii joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Tesa oo ka socotay hay-adda IOM qeybteeda la socodka barakacayaasha, taasi oo sheegtay inay ku faraxsan tahay ka qaybgalka tababarkan, islamarkaana tilmaantay muhiimadda uu u leeyahay ka qayb qaatayaasha tababarkani in ay si dhaba ay uga howlgalaan arrintaasi ku saabsan la socodka iyo tirinta barakacayaasha. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay kana xog warramay ujeeddada uu tababarkani leeyahay, islamarkaana si rasmiya u furay tababarkaasi, guddoomiyaha Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Aniga maanta si gaara ayaan ugu faraxsanahay in aan mas-uuliyiintan gobollada ka yimi oo muddo baanu jaanis isu lahaa inaanu halkan isku aragno. Kolleyba tababarku markuu idiin dhammaado waynu isla arki doonaa, xafiiskana isku arki doonaa haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah. Waxaan se maanta hadalkii ku urursanaanayaa salaan iyo tababarka halkaa laydinku siin doono oo ku saabsan xogta dadka barakacyaasha ee waddanka degan, ood intiinani ka noqon doontaan mas-uuliyiinta tiimamka u baxaya ee hawsha fulin doona. Sanadkii hore mashruucan oo kale waa la sameeyey, macluumaad baa nooga soo baxay. Sanadkii 2019-kii macluumaad baa nooga soo baxay wanaagsan. Iminkana macluumaadkiisuun baynu ka heli doonaa oo inoo noqon doona aasaas xogta aynu barakacyaasha ka hayno waddanka. Meel kastoo barakacyaa lagu sheego, tiimamkana waa tegi doonaan, macluumaadkoodii xogtoodana waa soo ururin doonaan. Marka halkan wax ka sii kororsada waxay noqonaysaa qofkii inaad hadhowto kale kula shaqaynaysa si khaldan wax ugu sheegto.